Dhawaas shan qof ayaa ku geeriyooday, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo goor dhoweyd ka dhacay deegaanka Gaatamo u dhexeeya magaalada Qoryaale iyo magaalada Burco. Waxaana khadka teleefonka ku waraystay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Axmed Maxamuud Guutaale, waxaana waraysiga aniga iyo taliyahana dhex maray uu dhacay sidan.
Waxay ahayd waktiga maqribnimadii bay ahayd, muxuu ahaa waktigu shilku dhacay maqribnimadii bay ahayd. Laba gaari oo gaari waaraad oo shaambo xayraan ka yaryar shaambo oo sii socda iyo mid xaggaa kasoo socda oo xaajiyada oo rakaab, dad rakaaba sidaba ayay ahaayeen. Markaa xaajiyada adigu dadku maqrib baa lagu jiro, salaadii maqrib baa markaa laga baxay. Halkaa area Gaatamo ayaa markaa muxuu ahaa shilku ka dhacay. Kolle dhimashadu hawshii dee anagu ciidan ahaan waajibkayga de kolle waan ka qabsanay oo traafikada iyo way tageen, baadhistiina de kolle way socotaa, waa la kala sheegi doonaa cidda khalad kale. Laakiin dhimashadu waxa weeye shan wey, shan qof oo dhimashaa iyo sideed dhaawaca weeye. Waa 13-kaa qof weye intay wax gaareen.
Waayahay taliya, waxaa sheegtay in dadkii tirada dhimashadu inay shan marayso ee dhaawacuna uu sideed yahay. Dadka markaa shilka ku dhaawacmay cisbitaalkee baa la keenay, si xaaladooda caafimaad inta dhaawaca halkee lagu dabiibaya?
Runtii waa isbitaalkan dee Togdheer, isbitaalka
guuda magaalada Burco.
Isbitaalka weyn magaalada la keenay dee, isbitaalkeena weyn, isbitaalka weyn gobolka leeyahay waa la keenay. Aada iyo aad qoladan dhakhaatiirta gobolka aad bay cisbitaalka, shaqaalihii cisbitaalka ama dhakhaatiirtii aad bay ugu gurmadeen arrintaas, si aada iyo aada waxay ka foga ayay dadkaa ugu shaqeeyeen. Ilaa haddana mar dhawitaan imika kasoo baxay, haddadaas anaga kasoo baxnay, aniga barsaab xigeenkii waan kasoo baxnay.
Waa gartay.
Marka way u adeegayeen, si wanaagsan bay ugu adeegayeen, oo walow dee baahida adeeg ee cisbitaalku ay aada xoogaa ay isaga barkaysan tahay, haddana dee dadaalkunbay ka tahay. Dee dad shaqaalaha joogaa aad bay u dadaalayeen, wixii aanay haynin ma hayaan, laakiin aad bay u dadaalayeen oo dadkii aad bay ugu shaqeynayeen. Ilaa sideed qof baana lagu daweynayay, shan meydana xaggaasaa laga soo sidaayo, gaarigaa ku jiifay intooda badan. Ilaa mar dhawitaan wiish baanu markii hore yara weynay, wiishkii mar dhaweytu ka toosiyey. Marka dadkii waa laga toosiyey meydkii, meydadkii, markaa waa laga soo saaray. Marka shantii meydkaana waa lasoo sidaa.
Qorshe ahaan taliska gobolka Togdheer maxaa qorshe uga yaala gaadiidka sida xawliga ugu soconaya iyagoo dad sida rakaab shacaba? Talis ahaan maxaa idinka yaala?
Wallahi intaasba dee dadka waa lala intaa waa lala hadlaa, waxbaa loo sheegaa. Muxuu ahaa mas-uuliyadda inta badan shilalku waxay u dhacaan mas-uuliyadda dadkan wadayaasha, mas-uuliyadooda oo aada u liidata. Xagga mas-uuliyadda dadka wadayaasha ayaa aada u liidata. Dee wixii qoranna waa qoran yihiin dadkii, waad moodaa mas-uul daimka dadkii isaga badan yahay. Wixii qoranna waa qoran yihiin, wixii lahay qoranna waa qoran yihiin. Ay ku dhimanayaan. Marka wadooyinkeena imika way ku mudan yihiin inteeda badani.
Aad
inkastoo dee ay awoodda wadadu awoodda ay leedahay ama gaadiidka maraya de inkastoo ay aada u kala duwan yihiin, haddana wadooyinka badidoodu waa laban yihiin. Walow muddo kooban ba ay burburkooda iyo ay soo baxaan, haddana de imika waa tii riboorin badan baa lagu sameeyey, aad bay isaga fiifiican yihiin wadooyinka badidoodu. Laakiin dadka mas-uuliyad xumo aada iyo aad xagga mas-uuliyadda dadkaas maan arrintaas inta badan aan dusha ka saaraya.